خالقنا يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا ينيلكم في الخلد فاخرة.
Sheekh, su-aashani waxay leedahay: assalaamu calaykum, Allah ajar ha idinka siiyo khayrkaad ummadda u haysaan. Sheekha waxaan weydiinayaa, sideen ku siyaadi karaa iimaamkayga? Mar walba waan ka caajisaa khayrkaan qaban lahaa ama waan iloobaa. Inaan isbedelo ayaan rabaa mar walba, laakiin waxba khayr ma kororsan. Habeen walba maanta ka faa'iidayso anoo leh ayaan seexdaa, mana bilaabo. Waajibka aan sameeyaa, waajibka waan sameeyaa, laakiin maalaayacni uu wakhtigaygu u badan yahay. Barnaamij aan wax saas ah ka dheefin ayaan mutaabaceeyaa. Allah khayr ha idin siiyo, Allah khayr ha noo kordhiyo. Jawaab ishaafisa ayaan u baahnaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Ilaahi weyne subxaana wa tacaala tawfiiq hana siiyo. Wuxuu ka cabanayaa walaalkeen in casiima la-aanu ay haydo. Horta marka ugu horreya waxaan rabaa inaan ogaano dadka muslimiinta ah kuwooda cusaada ah waxay naarta ku mutaan waa casiima la-aan sida badan asalkeedu, oo ayagoo og arrintaanu inay qalad tahay ay waxay waayaan casiimaday uga hari lahaayeen qaladka. Ayagoo og arrintaanu inay waajib tahay ayay waxay waayaan casiimadii ay ku ilaali lahaayeen waajibka ugana fogaa lahaayeen cajsiga iyo kasalka. Waxaan leeyahay marka dhowr shay inaad isku dartaad u baahan tahay. Ugu horeyn, in badan waxaad u baahan tahay quluubtaada inaad qabriga iyo geerida aada xasuusido. Qofku hadduu cabsado wuu dheelmadaa, ma seexdo. Cabsi badan marka quluubtaada inaad gelido. Haddii qubuura oo kale aad heli karto, sidii nabigu usoo booqa jir oo kale qabuuraha waa inaad soo siyaarato oo aad halkaas qalbigaaga ku jilcido. Qur-aanka haddaad macnihiisa taqaan si tadabbur leh u akri. Haddaadan macnihiisa garanayna, culummada luqada Soomaaliga ku tarjamtay mid aad isleedahay xoogaa macnaha waad ka fahmi kartaa iyo maqsuudka qur-aanka ka dhegayso, laasimna oo daa'imi si joogtaa kulla leyla oo kulla yowm inaad wakti kamida dhegaysato qur-aanka. Sababtu waxay tahay qur-aanku waa waxa quluubta dhisa, waana waxa iimaanka kobciya. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa mu'miniinta aayaadka ilaahay marka lagu dul akriyo in iimaankoodu siyaado. Marka iimaanku wuxuu ku siyaada waxaa ugu horreeya waa qur-aanka oo macnihiisa la garanaa oo lagugu dul akriyo. Marka haddaad macnaha garanayso adugu aad tadabbur si leh u akri, dhegayso inta shidatid canjaladaha. Haddii macnaha aadan garanayna tafaasiirta si joogtaa ula soco, garo oo qalbigaaga mar kasta waa inuu soo xasuustaa waxa naar dadgeliyey waa go-aan la-aan. Adigana maanta go-aan la-aantiya ku hayda. Go-aan la-aanta waa inaad ka tagtaa, go-aan la-aanta waa inaad ka tagtaa. Marka geerida haddaad badido xasuusteeda, qur-aankana aada la noolaato, go-aan la-aantana aada ogaato inay tahay waxa ummada halaagay, waxaan is leeyahay nuuc dawadii kamida ayaad haydaa. Ilaahna waxaan weydiinayaa asmaadiisa iyo sifaadiisa inuu qalbigaagu iimaanka ku sugo. Saddexna waxaan saddexdii arrimood oon sheegayna waxaan afar kaaga dhigaya ducada nabiga badi. Yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Sujuudda ilaahay ku badi, adoo sujuudda, adoo sujuudsan sujuudda waxaad ku badidaa ducada. Lafdigaas weliba nabiga ducadiisa ugu badnaa ku badi, iyo ducooyinka kale nabigu ku ducaysan jiray: allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal waaljubni waalbukhl. Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray wehsida, wehsidiiyaana ku hayda. Marka ducada nabiga badso, siyaarada badso oo qubuuraha aada soo siyaarato, mowdka xasuustiisa badi, qur-aankana la noolow. Ilaahay idankiisa inaad dawo ka hesho aan rabbi ka rajaynaa. Wallahu aclam.
الله خالقنا يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال.